Wafdi ballaadhan oo ka kala socday waddanka Kuuriyada Koonfureed iyo Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Mas'uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano ka socda waddanka Kuuriyada Koonfureed iyo mas'uuliyiin sarsare oo Hay'adda Cuntada Adduunka oo ay hogaaminayso xildhibaan Mrs Ching Chang Lee oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa soo gaadhay garoonka weyn ee Garaad Wilwal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin heer deegaan ah oo uu hogaaminayo wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Dr. Xuseen Xaashi Qaasim. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay wafdigan ka socday waddanka Kuuriyada Koonfureed iyo Hay'adda Cuntada Adduunka WFP, waxaanu madaxweynuhu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanka, gaar ahaan abaaraha saameeyey bulshada reer guuraaga ah iyo barakacayaasha kala duwan ee ku sugan deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, wafdigan ayaa dhankooda sheegay inay door muhiima ka qaadan doonaan dadaalka ay xukuumaddu waddo ee ku aadan dhinaca barakacayaasha iyo gurmadka degdega ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay dowlad kala shaqayn doonaan mashaariicaha horumarineed, kuwaas oo noqon doona kuwo waara. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.